Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 13-ka bisha Novembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a Israa'iil oo duqeymo culus xilligan ka wada marinka Gaza, guryo la degan yahay oo ay bartilmaameed ka dhiganayaan, waxyeelo isugu jirta dhimashiyo dhaawac oo weerarka ka dhashay, kooxaa iska cabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna magaalooyin dhowr ah weerar ku qaaday, Xisbullah oo bartilmaameedsatay xarumo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, taangiyada Israa'iil ee la burburiyey iyo qodobo kale oo tabinteena tooska ay qayb ka tahay. Mar kale soo dhowaada daawad. Haddaad nagu cusubta, nagu soo biir, muuqaalka share garaysi dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Sidaan la wada soconnaba, weli waxaa soconaya duqeymaha ay gumaysiga Israa'iil ku hayaan marinka Gaza, iyadoo diyaaradaha dagaalka ay duqeymo culus fulinayaan. Ayaa haddana wararkii ugu dambeeyey ee tabinta tooska haddii aynu eegno, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in khasaare isugu jirta dhimashiya dhaawac uu ka dhashay weerar ay Israa'iil ku qaaday guri ku yaala xerada qaxootiga Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Inkastoo tirada rasmiga aan la xaqiijin, haddana halkaasi waxaa la sheegayaa in dad badan ay ku sugnaayeen. Guutada Alqudus ee garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami waxay sheegeen iyaguna inay gantaalo la beegsadeen gawaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay dhulka Abu Oreban ee koonfurta xaafadda Zaytuun. Geesta kalena, madaxa guud ee ciidamada gumaysiga Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegay in ciidamadoodu ay wataan qorshayaal howlgal ah, ayna si xoogan ugu diyaargaroobeen inay ballaariyaan weerarada ay ka geysanayaan jiidda waqooyi ee xadka dhanka Lubnaan. Halevi waxa uu carabka ku adkeeyey in uu ansixiyey qorshe difaac iyo weerarka jiidda waqooyi, waxa uuna faray ciidamada in ay diyaar u yihiin dhammaan ama u diyaargaroobaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah ee Xisbullah. Geesta kalena, hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay inay cambaareynayso eedeymaha been abuurka ah ee ciidanka gumaysiga kuna saabsan in rag hubaysan oo gantaalo wata ay halkaasi madaafiic ka soo rideen gudaha cisbitaalka Alqudus, waxayna tani u arkaan inay tahay kicin cad oo lagu sii wado bartilmaameedka cisbitaalka, yacnii la doonayo qorshe in lagu sii bartilmaameedsado isbitaalka si loo duqeeyo, maadaama Israa'iil maalmahan dambe ay si weyn u bartilmaameedsanaysay isbitaalada oo ay burburinayeen kadib markii ay horey usoo burburiyeen iskuuladii, masaajidii, kiniisadihii iyo meel walba oo ay bulshada ku dhuuman lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda Jordan Ayman Safadi ayaa sheegay duulaanka Gaza in uu ku siqayo waxa hadda u muuqanaya wax ka daran inay sii socdaan. Tani waxa uu sabab uga dhigay in ay la macaamilayaan Israa'iil oo uu ku tilmaamay inay ka gudubtay dhammaan qadka cas. Waxa uu intaasi ku daray iskuday kasta oo lagu doonayo in Falastiiniyiinta la barakiciyo ama lagu barakiciyo waa ku dhawaaqi dagaal, kaas oo aan uga jawaabi doono, ayuu yidhi, si adagna aan ula macaamili doono. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi Xamaas ma aysan abuurin khilaafka, balse khilaafka ayaa waxaa abuuray dhanka gumaystaha. Dhimashada Falastiiniyiinta, tirokoob guud oo la sameeyey waxaa la xaqiijiyey inay gaartay ama hadda ay marayso 11,240 qof oo ay ku jiraan 4630 caruura iyo 3130 haweena. Dhaawacana waa 29,000 oo qof, sida ay sheegeen maamulka Gaza. Maamulka Gaza waxa uu sheegay sidoo kale in 94 xarumo dowladeed, 253 iskuul, 71 masaajid iyo saddex kaniisad in lagu burburiyay duqeymaha Israa'iil, sida ay warisay Aljaziira. Maamulka ayaa sidoo kale ka digay cawaaqibka xun ee ka dhalan kara isgaarsiinta iyo internetka oo hawada ka bixi kara Khamiista toddobaadkan sababa la xiriira shidaalka ka dhammaaday xarumaha isgaarsiinta ee Gaza. Geesta kalena, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay weeraro hoobiyaal ah la beegsadeen ciidamada Israa'iil goob ay isugu yimaadeen oo waqooyi galbeed Gaza ah. Aljaziira ayaa goordhow sidaasi shaacisay. Dhanka kalena, deegaanada waqooyiga Israa'iil ee xadka Lubnaan ayaa korontadu ay ka maqan tahay kadib gantaallo isxigxigay oo la sheegay inay saameeyeen xarumaha maamulka korontada, sida ku warantay warbaahinta Israa'iil. Xisbullah ayaa labadii maalinee u dambeysay waxa ay geysteen weerar aan horey loo arag kana geysteen deegaanada waqooyiga Israa'iil, halkaa oo sidoo kalena ay burburiyeen xarumo ciidan. Iiraanna waxa ay sheegtay in $1 bilyan sare.
Uu u kacay wax soo saarka hubka ay iibiyeen sanadkii hore, sida uu maanta sheegay kana sheegay shir ka dhacay Tehraan wasiir ku-xigeenka difaaca Mahdi Faarax. Waxa uu sheegay horumarka teknolojiyadda ee warshadaha gantaalaha inay gacan ka geysteen horumarinta qeybaha kale ee Iiraan, sida diyaaradaha iyo qeybaha wax soo saarka maraakiibta. Hadda waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin soo bandhigista hubka dhulka laga hago ee wax burburiya. Taana waxa uu ku tilmaamay fursad Iiraan ku dareysa dalalka safka hore ee horumarinta dhanka militariga. Ciidanka Mareykanka ee ku sugan saldhigyada Suuriyana waa la weeraray. Tan iyo xalay afar jeer ayaa weerar lagu qaaday, waxaana Mareykanka uu duqeeyey saldhigyada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, taasoo ka dambeysay weeraradan tan iyo xalay socday. Waxaana sidoo kale uu weeraray kooxaha ay taageeraan Iiraan ee bariga Suuriya. Ma jirto warbixin lagu faahfaahiyey afarta weerar oo lagu sheegay khasaaraha ka dhashay. Waa weeraradii 52aad ee lala beegsanayo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka Mareykanka ee ku yaala Suuriya iyo Ciraaq tan iyo 17kii Oktoobar, sida ay sheegtay warbaahinta Mareykanka. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay inay dab xoogan uga jawaabi doonaan weerarada Xisbullah oo labadii maalin ee u dambeysay khasaare xoogan ee kala kulmeen ama Israa'iil ay kala kulmaysay khasaare culus. Waxa uu yiri Netanyahu: "Waxaan wadi doonaa, isku diyaarin doonaa howlgal walba oo ka dhana Xisbullah. Sidoo kalena Xisbullah weerar walba oo ay nagu soo qaadayso waxaan uga jawaabi doonaa dab culus oo ay ka shalaayi doonaan." Inkastoo hadalkan uu u muuqdo mid la iska yiri sababo la xiriira maadaama Israa'iil aysan hadda dagaal weyn ku furi karin dhanka Xisbullah, waayo waxa ay ilaa hadda qatiyaan ka taagan yihiin kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta. Xisbullah oo ah urur aada u weyn, weliba ururada ka jira Bariga Dhexe midka ugu weyn ah, haddii ay isku dayaan inay la dagaalamaan, waxaa la leeyahay dhammaadka Israa'iil ayaa gaari doona. Sidoo kalena dalal badan ayaa ku dhiirin doona dagaalka inay ka qayb noqdaan oo dhanka Bariga Dhexe ah, kuwaas oo hadda xoogaa gabasho ah ku jira. Haddii aanu eegno wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen, waxa uu xaqiijiyey inay wajahayaan cadaadis caalami ah si loo joojiyo dagaalka. Wuxuu sheegay inay haystaan 2 toddobaad oo keliya si ay u go'aansadaan natiijada ay rabaan inay gaaraan ka hor cadaadiska inta uusan ku noqon go'aamo joojiya. Waxa uu leeyahay: "Waxaan dareemaynaa culeysyo badan oo ku saabsan ama nagaga imaanaya dhanka dalalka dunida oo ku aadan in dagaalka la joojiyo innaga oo aan hadafkeena gaarin. Sidaas darteed waa muhiim inaan ka faa'iidaysano labada toddobaad ee soo socota si aanu dagaalka u xoojinno, islamarkaana guula uga keenno. Haddii kale, innaga oo hawsheena qabyo ay tahay ayaa laga yaabaa in culeyskaasi dartiis dagaalada loo joojiyo." Yacni qaraarka ayaa gaaray hadda Israa'iil. Reer galbeedkii ayaa hadda markan bilaabay qaarkood inay kusoo jeestaan Israa'iil oo ay u sheegaan waxa ay wado inay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Ururka ama ururada Xamaas iyo Xisbullahna goordhow warbixino ay soo saareen waxay ku sheegeen inay weeraro ballaaran oo qorsheysan ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil ee ku kala sugan galbeedka Gaza iyo saldhigyada ku dhow xadka koonfureed ee Lubnaan. Weeraradan waxaa ka dhashay khasaaro culus oo ciidamada Israa'iil soo gaaray. Israa'iil waxaan la soconnaa ciidamadeeda in askar badan laga dilay, laakiin ilaa hadda tirada rasmiga ah iyagu waa ay qariyeen. Maanta iska caabinta Falastiiniyiinta waxa ay shaaciyeen inay gubeen laba taangi oo cusub kadib howlgal ay ka fuliyeen galbeedka Gaza, sida Aljaziira ay warisay. Laga soo bilaabo saacadihii hore ee maanta waa taangigii shanaad oo ay burburiyaan iska cabinta Falastiiniyiinta. Taangiyadii Israa'iil waa la burburinayaa oo ilaa hadda taangiyada iyo dabaabaadka kale ee dagaalka lala soo galay tan iyo 17kii Oktoobar, markii howlgalka dhanka lugta ah ay isku dayday Israa'iil, waxaa la marayaa gaadiidka laga burburiyey ilaa ku dhow 90 gaadiid oo taangiya u badan, taasoo muujinaysa awoodda kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay dhanka dhulka ku leeyihiin oo ay isaga caabinayaan weerarada culus ee dhanka dhulka ah, taasoo weliba keentay digniino xoogan oo Maraykanka marar badan uu sheegay inaan dhanka dhulka dagaal laga gelin, haddii kale ciidamada Israa'iil ay ku jabi doonaan. Taasina waa ay dhacdo, waana midda keentay Netanyahu dadkiisii inay kasoo horjeestaan oo ay doonayaan in xilka laga qaado amaba meesha uu ka baxo. Aan u duceyno walaalahan Falastiin. Aragtida qaybta hoose komitiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta naga intaa kan xiga barnaamijkeena intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.